Anti wacan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 8-da bisha 9aad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta kusii jeeda magaalada Baydhabo iyo shir xasaasi oo ka dhan ah kana Muqdisho ka socda oo halkaasi ka furmaya. Deni oo difaacay madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo dalab xasaasi ah hordhigay siyaasiyiinta beesha Hawiye kadib kulan loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maxaa ka soo baxay shirkii degdega ahaa ee shalay ay yeesheen golaha wasiirada? Sanbalooshe oo beelaha Hawiye u diray baaq la xiriira ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Maxaa keenay in ardayda gobolka Banaadir ay ku dhacaan imtixaanka dugsiga gobolka Banaadir? Iyo Sacuudiga oo laalay xukunkii dilka toogashada ahaa ee kiiskii wariye Khashoggi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa maanta kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo shir wadatashi ay ku leeyihiin saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasoo lagu tiriyay inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda maanta isugu tagaysa magaalada Baydhabo ayaa la filayaa inay wadatashi ka yeeshaan xaaladda dalka Soomaaliya, marxaladda galaguurka iyo arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha kale ee soo kordhay. Shirka iyo wadatashiyada ka socda magaalada Muqdisho ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ila xog ogaal oo ku dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Lafta Gareen ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu isaga ku casuumay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Waare ayaa si qoto dheer waxay kaga arinsan doonaan waxa kaga aadan shirka ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo weliba go-aankoodii shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Daawadayaal, wixii kusoo kordha warkaas halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo isha ku haya. Geesa kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadal ka jeediyey xaflad qada sharaf oo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ay u sameeyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoona difaacay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay siyaasadda isku hayaan. Ugu horeyn, Dani ayaa sheegay in gogashii shirkii Dhuusamareeb ay iyagu bilaabeen, balse aan la dhihi karin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ma tegeen, isagoo eedda fashilka ku yimid u tiriyey madaxda federaalka. Dani ayaa ka mahad celiyey martiqaadka, kadibna waxa uu qiray in reer Muqdisho ay samir badan muujiyeen, isagoo beelaha dega u soo jeediyey dhool talooyin oo markaasi wax ku oola. Xamar sida ay maanta u eg tahay sida lagu raali ahaan karo ma ahan, ama ma jiro nadaafad, ma jirto meel kasta ammaan, ma jiro nadaafad, ma jirto meel kasta waa la dhisay, balse hadda dowladda intii ay joogtay waxaa ka muuqda deganaansho iyo samir aad sheegteen, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: Xamar siday u ekaanayso maanta Farmaajo keliya laguma eedeyn karo. Waxaa la rabaa in Xamar wixii ka qaldan laga saxo, sababtoo ah waa halkii laga bilaabay dib u dhiska dalka oo dhan. Waxna waa sharciga iyo maqaamkeeda, waxna waa muuqaalkeeda, dhammaanteedna waan jecelnahay Xamar aan hagaajisano, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalka uu hadda maraya xaalad adag, islamarkaana loo baahan yahay in awoodda la isugu geeyo sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd. Hadhow yaa la cabaadin dowladda soo socota waxay qaban lahayd, waa in hadda la isla garto oo sanadka ugu dambeeya aan la cabaadin, sababtoo ah wakhtiga markuu gabagaba noqdo ayaan dhahnaa see isu dooranaynaa, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, Siciid Deni ayaa ku baaqay in aad loo badiyo gogosha noocan ahi. Waayahan dambe Soomaalida waxaa la yidhi siyaasadda habeenkii ayay ka shaqaysaa. Hadda waxaan rabnaa siyaasadda maalinkii inaan ka shaqayno, sababtoo ah horaa loo yidhi xalaal dharaar baa la qashaa, bahashan mugdiga ahi horta naga dhaafa, ayuu Siciid Cabdilaahi Deni kusoo gabagabeeyey hadalkii uu ka jeediyey kulankii qadada ahaa ee ay u sameeyeen siyaasiyiinta beelaha Hawiye.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay dadka qandhada hadda haysa waa doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Ajandaha qof walba oo Soomaali uu haatan u dhegraaricinayo waa qabsoomida doorashooyinka soo aadan ee 2020-ka, 2021-ka, sida uu ku sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo Muqdisho kaga qayb galay munaasabad qada sharaf aheyd ayaa adkeeyey codaynta soo aadan oo xilligeeda ku dhacda ay muhiim u tahay kala dambeynta iyo xasiloonida dalka. Madaxda maamulada ka maqan wadahadalada Muqdisho ee kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayuu cod dheer ugu baaqay inay kusoo biiraan wadaxaajoodyada magaalada Muqdisho. Gogasha taala caasimada Soomaaliya ayuu ku nunuuxsaday in sideedii ay u taalayso, isagoo meesha ka saaray in dib loogu laaban doono magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Iyo mid isdiyaarinaya doorashada kuma eka madaxweynaha keliya, xildhibaanada oo dhan. Nimanka leh beel baan geysanaynaa, kursi walba ninbaa ku daba qoran. Doorashada dad leeyihiin hala dheereeyo, dadna ay leeyihiin hala soo dedejiyo. Kuraasa oo dhan waa laysku wada haystaa, dadka oo dhanna qandhada haysa waa doorashada, ayuu yiri Axmed Madoobe. Socdaalka Muqdisho ayuu carabka ku dhiftay inuu salka ku haya xal laga gaara arrimaha doorashooyinka, isagoo ka dhawaajiyey inay sii joogayaan inta heshiis midaysan laga gaarayo. Haddaan hadda tiraahdaan Dhuusamareeb hala aado, kala qabtaada waa ay sii fogaanaysaa, wax badan oo wadahadal ma jiri karaan. Halkan Muqdisho dadka xaajada galaa jooga. Markaan qoladan hadda Dhuusamareeb geel baa ku xiran leh, geela idinkaga imaanaynaa, meel kasta hala tago. Muhiimadda waxay tahay danta loo yimid in la gaaro, la iskuna tanaasulo. Tanaasulkana waxaa asal u ah in dadka waxay ku ballameen sidii loogu ballamay inuu u hirgalo, ayuu tilmaamay. Wada shaqeynta shacabka iyo hay-adaha nabadgelyada ee dowladda federaalka si lamid ah istaraatiijiyada degan ayuu xusay in lagu xaqiijin karo amniga magaalada Muqdisho. Matalaada gobolka Banaadir ayuu ka shanqariyey in loo maro habka ku cad dastuurka, isagoo meesha ka saaray inay jirto cid diidan, isagoo taageeray in magaalo madaxda uu samata bixin karo hogaamiye lasoo doortay. Maqaamka Muqdisho ayaa mar walba xoogsata marka la gaaro dhammaadka muddoxileedka madaxda dowladda federaalka, waxaana ugu wacan siyaasiyiinta qaarkood ay ku orkacsadaan, qaar kalena ay cod ku raadiyaan. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Markana golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa shalay Muqdisho ku yeeshay shir deg dega oo ka baxsan midka toddobaadlaha ee la qabto Khamiis kasta. Kulanka golaha ayaa waxa ay ku meelmariyeen sagaal xubnood oo wasaaradda cadaaladda ay usoo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobka 111aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya dhisida sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee lafdhabarka u ah howlaha baarista musuq maasuqa lagu soo oogaya qeybaha dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Xubnaha guddiga ayaa kala ah Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, Cabdiweli Axmed Cumar, Doctor Xasan Khaliif Xasan, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, Saciido Maxamed Xaashi, Mudane Amiin Sheekh Cabdiraxmaan, Mudane Cabdilaahi Sheekh Abuukar, Mudane Qadar Axmed Diiriya iyo weliba Saamiya Siciid Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 21-kii bishii sagaalaad 2019-kii waxa uu saxiixay sharciga dhisida guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii baarlamaanka federaalka meelmariyey. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee golahu meelmariyey ayaa waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa beelweynta Hiraab ugu baaqay inay ka tanaasulaan xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu caraf beelay, sida uu hadalka u dhigay. Sanbaloolshe ayaa ka hadlayay casuumaad ay beelaha Hawiye qado ugu sameeyeen. Sanbaloolshe ayaa ka hadlayay casuumaad ay beelaha Hawiye qado ugu sameeyeen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho, si xal looga gaaro xaaladda kala guurka ee wadanka iyo heshiis laga gaaro nooca doorasho uu dalka gelayo. Sanbaloolshe oo goobta ka hadlayay waxa uu yidhi: "Ra-iisul wasaaraha waa caraf belay ee hala iska dhaafa Hiraabow." Sidoo kale waxauu madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ugu baaqay inaysan gogasha Dhuusamareeb iloobin, heshiiskana ha lagu gaara Xamar, balse waa inay wax walba ku soo xiraan caasimada Galmudug. Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon mucaaradka uguna hadal helidda og, wuxuu dardaaramay in la xushmeeyo gogashii uu dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hotel Durbin ayay munaasabada ka dhacday, waxaana halkaasi ka qayb galay madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale golayaasha labada aqal ee federaalka iyo gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa halkaasi ku sugnaa. Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya ayaa waxay meesha ka saartay xukun dil doogasho ahaa oo sideed qof loogu riday dilkii wariyihii dibad joogga ahaa Jamaal Khashoggi, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Shan ka mid a raggan ayaa lagu bedelay 20 sano oo xariga, halka saddexda kale garka loo geliyey 7 ilaa iyo 10 sano oo jeel ay ku qaadanayaan. Sida laga soo xigtay warka ay faafisay wakaalada wararka Sacuudiga, go-aankan ayaa waxa uu kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta. Xukunkan kama dambaysta ayaa kusoo hagaagaya xilli wiilasha Jamaal Khashoggi ay bishii May sheegeen inay cafiyeen xukumanayaashaasi. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha oo su-aal geliyey shaacinta dowladda laalista xukunka dilka toogashada ahaa ayaa tibaaxayna sare usii qaadaya shakiga daahfurnaan la-aanta maxkamadaynta dambiilayaasha. Jamaal Khashoggi oo la shaqaynayay majalada Washington Post ee wadanka Maraykanka ayaa dib loo arkin bishii Oktoobar 2deedii 2018-kii, markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Mas-uuliyiinta Riyaad ayaa si ku celcelis ah u beeniyey eedeynta shirqoolkaasi la xiriiray dhaxal sugaha awoodda badan ee Maxamed bin Salmaan. Qaarijinta Jamaal Khashoggi ayaa gelgeshay adduunka, iyadoo Turkiga uu ku hungoobay iskuday uu ku doonayey inuu ku maxkamadeeyo shakhsiyaadka loo xiray dhacdadaasi markii Sacuudiga ku gacan seeray dalabkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan isoo gelino.